Ay soo dhiibteen aabooyin Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed. Waxaan u qaybinaynaa agoon iyo dad kaloo iskugu jira masaakiin. Bacahaasi calaa qof waaye, qof walba intaasaa loogu shubaa. Wixii soo harana waxaan u siinaa fidro, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rabaa dadkii soo dirsaday inay arkaan in shaqadii loo wado. Anigana waajib qaran ay saaran inaan iska gudbiyo fidradii la ii soo dhiibay. Inta qofooday yihiin. Waxaan hadda ku bixinanaa waa lix qofood, shan qofood iyo afar qofood. Marka waxaan rabaa dadkii soo dirsaday inay arkaan in waxoodii loo qeybiyey. Markii waxaas xirxirno, waxaan sii doonaa lacag ee hooyo Soomaaliyeed ay soo dhiibatay, gabar iyo hooyadeed, oo gabadha ay soo dhiibtay walaalkeeda xanuunsan. Marka maasha Allah, shaqo fiican aan qabanay. Waa ujeediin inaan xirxirano oo qof walba intaas waa qof bacdaas intaas yarta aan ku shubno waxay ka turjumaysaa hal qof oo fidrad laga dhiibay. Marka maasha Allah, bariisku waa badan yahay. Wixii soo hara oo ka soo hara fidradaasna waxaan ugu talagalnay inaan siino dadka masaakiinta ee aan waxba haysan. Marka bac intaas waxna qofna uma tarayso, laakiin waxaan ugu talagalnay in aan qofkaan bacda siino oo agoonkaa inaan siino. Hadda ninkaas jidku maraayay, isiyuu yiri waxaan ku afuro, waa siinay, maasha Allah. Marka waad dareemi kartiin in bacdaas qofna wax uma tarayso. Waxaan ugu talagalnay wixii soo hara inaan siino. Wixii bariiska waa badan yahay, ugu yaraan waa 2 loor oo bariisa. Waxaan ugu talagalnay fidrada ka bacdi inaan siino dadka masaakiinta. Marka waxaan rabaa dadka soo dirsaday inay arkaan. Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo. Hal bac oo bariis qof lama siin karo. Marka intaasoo bariis oo soo hartay waxaan ugu talagalay oo indhihiina ku arki doontiin muuqaalka soo socda sidaan u qaybin doono. Waan ugu dardaraa markaan fidradii iga guddoomaan. Hadda waxaan u qaybinaa waa fidradii, waa ujeediin. Marka maasha Allah, intaas marka aan dhammayno oo u qaybino, wixii soo hara oo agoona, gabar yar oo agoona ku jirtay, maamo kale oo agoon haystaa ku jirtay, gabar kale oo agoon haystaa ku jirtay, ilaa dhowr qofood oo agoon haystaa ku jirtay, iyakiaan hafaaf siinay. Intii soo hartayna waa ugu celcelinay bariiska. Marka
Waxaan rabaa, waxaan intaana inii qaybi waa fidri, waa afar qofood iyo lix qofood doonteed Soomaa. Waxaan hadda maxaan waa fidro. Waxaa soo dhiibtay hooyo iyo waxaa soo dhiibatay iyo aabe. Wuxuu u soo dhiibtay saddex carruur u dhalay iyo xaaskiisa iyo isaga. Maamadaana waxay u soo dhiibatay saddex wiila iyo iyada iyo wiilkeed gabar uu qabo. Way guddanteen oo maleyna. Haa, waxaan rabaa intiinan Ilaahay dartiis inaan been laygu sheegin, runtaa inii sheega. Yaa agoonay? Yaa adiga agoon kow? Ya waa isku dambaynana, taas waa isku dambaynana. Hadda waxaan ka hadlayaa isfaan gabadhaan agoon, Ilaahay aan ka cabsanaa ku dhahay. Ya maya, waa isku dambeynaa. Hadda intiina wax agoon haysta ma jira. Ma gabadhaana agoon miya? Waa agoon afar.
Waxaan hadda qaybinaynaa, waxaan weydiiyey dadka agoonta haysta inta qofood oo agoon haysata. Gabadhaas yartaa waxay tiri agoon aan ahay. Maamadaas sidoo kale, intii bariis oo soo hartay sidoo kale maamadaasna agoon ay haysataa. Marka qof walba waxaan weydiiyey inta meesha fadhida wixii agoon haysta. Intii agoon aan haysan waxaan ugu talagalay inaan bacaha u qaybiyo. Waa ujeediin, waan ugu dardarayaa, dadku way duceynayaan. Qof walba bacdaasaan u buuxinayaa, maadaama aan dadka la wada sii karin inta yartaa soo hartay, laakiin inta agoonta haafaafa ayaan siiyey maadaama agoon yihiin. Gabadhan yartaa hadda qosleysa waxaa laga sheegay inay agoon tahay, hooyadeed lama socoto.
Laakiin waxaa laga sheegay inay agoon tahay. Marka maasha Allah, intaas kalena dadkaan ugu celcelinaa, bacahan u buuxinanaa. Taas waa sadaqo, intii fidrada ahayd ayaan ugu kor daranaa. Marka qof walba oo soo dhiibtay waxaan leenahay Ilaahay ajri iyo xasanaada ka siiyo. Waa ujeediin, dadku waa baahan yihiin. Ilaa bacdan u buuxiyo kama joojinayo, maxaa yeelay wixii soo hara waaye iyo ka xaq u leh, annaga qaadan mayno, iyo ka xaq u leh. Oo ujeediin jawaankii iyo iyada intaas kugu daray. Maasha Allah, aad u faraxsan yihiin dadkii soo dhiibtay. Ilaahay ajri iyo xasanaada ka siiyo qof walba oo wixii soo sadaqaysta. Maasha Allah, waxaa la siinayaa sadaqadiisiyaa loo siinayaa, cid ka rabta haba yaraatee ma jirto. Maasha Allah, marka waxaan leeyahay Ilaahay ajri iyo xasanaad hayna ka siiyo. Dad Soomaaliyeed oo muxsiniina ayaa baxsaday, waana fidro iyo waxay iskugu tahay sadaqo. Waan ujeedin inaan ugu dardarayo cid walba.
Wiil gabadha la shaa xanuunsan, hooyadana waxay u soo baxsatay muraad ay leedahay inay Ilaahay u sahlo. Waa hooyadii gabadheedii. Wiil gabadha waxay tiri walaalkay waa xanuunsan yahay, $50 ii sadaqee. Hooyadana waxay tiri $100 ii sadaqee. Marka u duceeya ininka mahadsan in Ilaahay muraadkooda uu siiyo. 300 inta kale jawaanka. U duceeya hooyadaas iyo gabadheeda oo wiil walaalkooda u soo dhiibtay isagoo xanuunsan. Hooyadana muraad ay leedahay, u duceeya in Ilaahay uu sahlo. Caafimaadka Allah u siiyo insha Allah. Haddii Ilaahay waxaan idinka codsanayaa, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, habarirta iyo gabadheeda. Habar, lacagtii aad soo dirtay $150-kii waa kas, waa inii qaybiyey. Wiilkiina waa laydinkugu soo duceeyey, fidradii laftigeeda waa la baxshay. Wiilkaas maxaa tirahdeen? Caafimaad taama Allah u siiyo. Hooyadaasna maxaa tirahdeen? Muraadkay leedahay Allah u sahlo.
فاتحنا مرة.
Waa macsantahay, hal mar faatixada.
فاتحة. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. لو مرادك تم إلهي كبير. Maamada u duceynaa.
Sadaqada isku aqoonsanay. Haddii hadda aad dhowr qofood uga cileedeen, boqol boqol ma heli leedeen, ma heli lahayn. Maallood meeshaas kale waxaa ku timaadeen 30 qof walba, intiinaan hadda bariiskan ku celcelin. Marka waxaan ka codsanayaa sadaqada iskaga ciyaarin. Khayr
U duceeya qofkaas lacagtiisii u duceeya.
Anigana ii duceeya.
Faatixada mara.
Ininkana Ilaahay inii sadaqeeyo, iska sadaqaysta. Anigu wixii lainii soo dhiibay Amar weyne, gabadhaan maalin walba waa is aragnaa iyo maamadan.